Bay u sheegtay.
Waa u qalantaa. Fiiri, waxaa ku weydiinaa, maxaa balanteena ma xasuustaa? Balanta xalay aan gelayno.
Haa, fiidiyoogii, haa.
Goormo waaye?
Marka
Markaa su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, lacalla labadooda hadda waxay ka dhexayn lahaayeen, gabadha ninka jecesha maarta ama xiriir ka dhexeeya maarta, hortiisa waxba kuma cuntada. Waan dee odayaasha waan aaminsana. Midda kale, indho jecel isma eegaa la yidhi. Eegidii baa indhihii bay la kala yaacayaan ama waxba isku hor cunayaan weliba sidaa.
Cabdirasaaq.
Lacagta Samiixa movie waxaa kuma dhamaanaysa bay u sheegtay.
Waa u qalantaa. Fiiri, waxaa ku weydiinaa, maxaa balanteena ma xasuustaa? Balanta xalay aan gelayno.
Haa, fiidiyoogii, haa.
Goormo waaye?
Marka adiga.
Waniga xalay kugu yidhi caashidarjaba kaale, cuntada waa iska caadi. Ka soo gudub. Inantii magaceeda la odhan jiray Amiira Qurux, waa adna walaasheed, waa inantii dhowaan ninku xumeeyey waddanka Maraykanka ku sugan ee ilmaha iyo mamaan dhalinba ee uu lahaa meherkaaga $200 baan kuu siinayay, wixii lamid ah. Waa inanta xalka kaaga muuqanaysaa ya nimcadii jannada. Gabadhaas Amiira Qurux ee aad arkaysaan ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, lacalla haddii aabbaha ay u yimaadaan Shiine Cula iyo Daahir Calasow oo wada socda, talo maxay soo raaciyey? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo marka u yimaadaan yidhaahdaa, mid walba yidhaahdo inantaadan u baahana isii, oo aabbaha adiga kugu yidhaahdo labadan ayaa kusoo labada nin baa kusoo doontee, mid adigu dooro, keebaa dooran lahayd? Talo keebay dooratay? Keebayse ka carartay? Keebay ka dhumatay? Haiga degdegina, ila soo daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaadahe. Maanta muuqaal aada u xiiso badan baan iniin wadaa. Waxaan isdul taagayaa xidhiidhkan la leeyahay waxa uu ka dhexeeya Idrisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil. Sidoo kale waxaan isdul taagayaa Mariish oo muuqaal la soo dubtay Idrisle Cabdi. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sidoo kale isla Mariish oo aaladeedii TikTokta hawada laga siiray, Ilaahay qabriga ha u nuriyo, taas samir iyo iimaan haynaga siiye ya. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago su-aal baa waxaa la weydiiyey gabadhii la odhan jiray Amiira Qurux, su-aashaas oo ahayd Daahir Calasow iyo Shiine Culay keebaad guursan lahayd? Amiira Qurux waa gabadha jalaqsan halka kaaga muuqanaysa. Maxay ku jawaabtay to? Marka hore intaanan ku horeyn xidhiidhka ka dhexeeya Samiixa Khaliil iyo Idrisle Cabdi, marka hore aan ku horeeyo Mariish oo muuqaal la soo dubtay Idrisle Cabdi. Ila daawo.
Be ready, soo soco.
Muuqaalkaa markii ay la soo duubtay, dadyo fara badan ayaa baraha bulshada ku hadalhayay oo lahaa niyo gabadha Mariish la yidhaha iimaanla ah ya qurux ku dhiiglana adin bay kula jirtaa, halkan waxay adin kale la gashay Idrisle Cabdi inantuma ya dadkan doo iska garanaysa iska seflaboodi. Haddaba Mariish baa la weydiiyey, maxaa idinka dhexeeya adiga iyo Idrisle Cabdi? Maxay ku jawaabtay? Maxayse tidhi? Ila soo daawahe.
Dirisle Cabdi, war Dirisle Cabdi waa wiil abtigeya, waa wiil walaalkaya, wax walbaa isku nahay, waxaa rabnaa isla duubaynaa. Qofkii ka xun ha ka xumaado, qofkii ku farxaya ha ku farxo. Waxa waaye.
Waxa ay tiri Mariish, Idrisle Cabdi waxba nagama dhexeeyaan, waa abtigay. Intaa weliba waxay sii raacisay waa walaalkay, waa adeerkay. Moji halkaan ayaan dhaafi karayaa, inkastoo abtiga laga shakiyey. Niyo abtiga niyo wuxuu noqday qalqaali buu noqday. Niyo abtibiyaa aaminaya de sidii Shiina Culo soo baxayba abti xabiib gacan xagga laga wada jiray la abti. Acuudu billahi min ashaitaan. Iyadii baa ka jawaabta, waxay tiri, laakiinse abtiga abtigaad mudaysan maaha, abti xabiibi maaha, no ila daawo.
Kuma haysto abtinimo, abti xabiibi ma ade, abtiga caadiga ade kaasaa iga badan.
Way xabiib maane.
Maya, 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 maya.
Laakiinse Dadka imika isu abtiga aha way kala shakiyaan, sidii Shiine Cula iyo Manaalba ay usoo baxeenba, cidba isma aamintaba. Ya abti, ii waran? Waa fiicana, waa fiicana, laakiin se iga joogo. Eeg, kelmadan afka laga leeyahay abti garanne, laakiinse gacmahan maxay wadaan? Abti, abti, fuqan dheer iyo gacmahan iga jooji, abti lahayne furuq kuduliye. Ka soo gudub. Inantii magaceeda la odhan jiray Amiira Qurux waa adna walaasheed, waa inantii dhowaan ninku xumeeyey waddanka Maraykan ku sugan ee ilmaha yar mamaan dhalinba ee uu lahaa meherkaaga $200 baan kuu siinayay, wixii lamid ah. Waa inanta xalka kaaga muuqanaysaa. Yaa nimcadii jannada soo caariday in nin baa garan waaye. Gabadhaas Amiira Qurux ee aad arkaysaan ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, lacalla haddii aabbaha ay u yimaadaan Shiine Cula iyo Daahir Calaso oo wada socda, talo maxay soo raaciyey? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo marka u yimaadaan yidhaahdaa, mid walba yidhaahdo inantaadan u baahana isii, oo aabbaha adiga kugu yidhaahdo labadan ayaa kusoo labadan nin baa kusoo doontee, mid adigu dooro, keebaa dooran lahayd? Talo keebay dooratay? Keebay se ka carartay? Keebay ka dhumatay? Ha iga degdegina, ila soo daawo.
Laba nin haddii ay aabbaha u tagaan oo ay dhahaan Amiirana sii, oo aabbahaana ku yidhaahda aabbe kee ku siiya, kee dooro lahayd? Waa Shiine Culay iyo Daahir Cali Suud.
Gabadhii markii su-aashii la weydiiyey, markii hore way aamustay, shoog ba ku dhacay. Haddana mar labaad buu ugu soo celiyey, naa labada hadda midkaa mid dooraan kuu nidhi waa ku sidee. Markii labaadna qosal bay u dhacday, ma waxaasadi weydis.
Ninaa la baxsanaa.
Nin kale maal dhuumanaya.
Ninkaa la dhumalaa.
Aakhirkii waxay tidhi labadaba, hadda waa labadaba, hadda waa labadaba. Ila dhegeyso.
Waaweyn yihiin waa ordi lahaa. Ninaa la baxsanaa.
Waxay tiri labadaba midna u qaadanaya bay tiri, igada jaq laga siiyey. Labadiiba way diiday oo iga daa bay tiri, iimaankaa lakaa qadiy, aabbahayna kama yeedhaan bay tiri. Talo maxay ku diiday niyo labadaa aqoon-yahan, professor iyo Mujaahid Daahir Calasow iyo Xaaji Taaj? Talo maxay ku diiday? Markiiba niyaddeeda ka shaqaysiiyo, waxaan sir talo cillad nooc may lahay labadan nin. Waxaa horta markiiba niyaddeeda kusoo dhacday Shiine labadii firdhicin malaa labadan ay Shiine uga caartaan manaya. Yaa horta niyo maalintii warsaan Shiine Culay sawirkiisa arkay, waxaan moo jireen sawirka lagu soo ciyaaray lugahaasaa laga sameeyo, Photoshop tahay. Mar dambe arkay isagoo magaalada, isagoo Germany dhex maraya, qub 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 qub, eeg eeg. Waddadii waxtaa loo baneeyey, nin adimada corona kaga dhacay oo waddada marya ka yaacay baa ka dhacday, ka yaacay. Laakiinse niyo Ayuub Kaarla uu khaldanyay niyo inanta dheehaa leh ninkaad weydiinaysa aad oranaysa ninkaama guursan lahay inuu ahaada nin dee nin dhaafay oo aan baqin sidaydaas oo kale. Aniga maarata waddadan soo maro libaaxa carro, libaaxu iga baydhaa baan kuri magaraysaa. Magacay ma taqaanaa? Mujaahid Libaax Laayo cayb bilashtarto nin waa casar isaga taaglahay niyow. Warya wuxuu ku jira dooliyow iga hush ma miyaa ku dila masood ka dhaaqaysa meesha niyow, meeshaa nagu ceebay jaq lagaa siiyey waxaan muxuu niyow hush. Raalli ahaada, khalad hay fahmina. Jiirka iyo dooliga waa ka baqaa, laakiin si libaaxa kama baqo. Intaasi kaftana iga ahaato.
Aan u soo noqda Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi, maxaa ka dhexeeya? Horta anagu dee CC camera ma nihin oo labadooda kuma xidhnin, telefoonadooda iPhonadana ma dhex fadhino, ma dhegaysano kamaradahooda ay ka wada hadlaanna, dee ma garanaysa, anagu ma dhex fadhino way sidee. Laakiinse almacnu haddaan caqligayga yar ku qiyaasa, ma garanaysaa, awal soo lama odhan jirin indha jacayl isma eegaan? Tusaale ahaan, laba qof oo isjecel markay isu yimaadaan, hataa iyagoo isguursanin, hortooda wax ma ku wada cuni karaan? Waxaa laga yaabaa inaad hore u fahmin hadalkayga, laga yaabaa muuqaalkan la soo daawo.
Cabdirasaaq.
Lacagta Samiixa movie waxaa kuma dhamaanaysa dad way u sheegtay.
Ma u qalantaa? Fiiri, waxaa ku weydiinaa, maxaa balanteena ma xasuustaa? Balanta xalay aan gelayno?
Haa, fiidiyogi, haa.
Goormo waaye?
Marka
Waa Samiixa Khaliil iyo Idrisle Cabdi ood ku daasha daashon iyo caasimadda Nairobi, malaa xaafadaha moolalka, malaa Islii baan manaya. Waxay cunaysaa madaanga, malowsba, moji, ma garanayo, ma garanayo. Laakiinse sidii ay u wada sheekaysanayeen ayay tiri: "Ma xasuusataa xalay wixii aad iga ballan qaado?" "Haa, waan xasuustaa, waanigu kugu yidhi, waadiga igu yidhi." Ilataa waan la kaftamayaa.
Cabdirasaaq.
Lacagta Samiixa movie waxaa kuma dhamaanaysa dad way u sheegtay.
Ma u qalantaa? Fiiri, waxaa ku weydiinaa, maxaa balanteena ma xasuustaa? Balanta xalay aan gelayno?
Haa, fiidiyogi, haa.
Goormo waaye?
Marka adiga diyaar tahay?
Waa la cabiraa, waxaan dhahay 57 5 5 7.
Waa Samiixa Khaliil oo ku hor qariiraysa daange iyo lows iyo waxaanu garwaay bay ku hor cunaysaa. Markaa su-aashaan isweydiye waxay tahay, lacalla labadooda hadda wax ka dhexayn lahaayeen, gabadha ninka jecesha maarta ama xiriir ka dhexeeya maarta, hortiisa waxba kuma cuntada. Waanu dee wada odayaashii horaan ka soo hadhay, Sayid Cabdulle Xasan iyo dumarka daba uma warhayo, laakiin sidaasaan anigu aaminsanahay. Midda kale, indho jecel isma eegaa la yidhi, eegidii baa indhihii bay la kala yaacayaan ama waxba iska hor cunayaan weliba sidaa.
Cabdirasaaq.
Lacagta Samiixa movie waxaa kuma dhamaanaysa dad way u sheegtay.
Ma u qalantaa? Fiiri, waxaa ku weydiinaa, maxaa balanteena ma xasuustaa? Balanta xalay aan gelayno?
Haa, fiidiyogi, haa.
Goormo waaye?
Marka adiga
Waniga xalay kugu yidhi caashadarjaba kaale, cuntada way iska caadi. Eeg, khalad hay fahmina, dadka qaar baan hore ii fahmin baan maanaya. Iminka Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi waa la isku xantaa, way sheekaystaan oo jacayl baa ka dhexeeya laleeyahy, laakiinse lama hubo, soo maaha? Bal ka soo gudub, tusaale yar baan ku siinaya. Nin iyo naag baa ayaa isguursaday, way wada aqal galeen. 7 bixi adu bisha u horreysay ay isku cusub yihiin, sidee bay wada dhaqmaan guriga? Gabadhu xitaa inay cuntada la cunta ninka way diidaa, igadaa kula cuni maaye, iyadoo isla yaan kuran waxay gabadhan haddii uu ku khasbo, yidhaahdo khasabkaale cuntada iga cun, ya xitaa cuntada caada ma cunto, far iyo suul ayay ku qaadanaysaa. Nacaad cuntada cun, ma iga daa, waan dharagsanahay. Maxay ka cararaysaa? Way ka xishoonaysaa. Yuu ka odhan waa maxay tan, waa maxay tan jalxadda, ma foosto gobolaan soo guursan? May garat? Hablaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo milkaha leh baa lagu yaqaanaa ayaa lagu yaqaanaa inay cuntadaba ka xishoodaan oo ay ka cararaan. Cunto keliya maaha, bilaha ugu horreeya gabadha caruusadda markay tahay, wax kastoo ay doonayso way diidaa, wax kasta aanay doonayna waxaa laga yaaba in yaa fahm. Markaa kusoo noqoy Dirisle Cabdiya Samiixa Khaliil ma wada sheekaystaan. Labada qof markay sheekaystaanna waabay kasii xaar jeedaan markay isguursadaan, oo markaan ay sheekaystaan nin waliba wax wanaag buu kusoo xerogelinaya kale, waxaanu ahayn sadimuruq buu isaga dhigaa, ma garanaysaa? Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi oo wax ka dhaxayn lahaayeen, xalay wanigii kaa ballan qaaday ee kugu yidhi, ma garanaysa, meela socod de walaal may tidhaahdeen? Usaasaan anigu aaminsanahay, waan khaldamaani karaa. Horta Samiixa Khaliil waa gabadh aada u wanaagsan, Ilaahay ha barakeeyo. Horta Samiixa Khaliil waa gabadh aada u wanaagsan, Ilaahay ha karaameeyo, ha dhowro, say wanaagsanna ha siiyo. Haddii ninka khayr ugu jirana Allah isu guuriyo. Labada ninba laba qof aada u wanaagsan weye, Dirisle labada qofba may garata. Aad baanan u taageeraa. Anu aragtideeda yar baan hadlay, cidna waxbaan kamaa sheegin, ma garanaysaa? Dhaqankii Soomaali baa ku dabqa. Midda kale, anigu maxaa markaad isoo weydiinaysaa lee laba qof maxaa ka dhexeeya? Anigu ma CC cameraan ahay? Ma calooshoodaa ku jira? Mas-uuligaan la galaa?
Weydi sidee inaadan iga xishooda dee. Aniga dagaalada magaraysa Ciraaq iyo weerarka Ruushku qaaday waxa iga weydiiye isma naqaanina. Muuqaalka leegiisaan.